Haddaba waa kuma darka lagu magacaabo Vishal? Intaan muuqaalka u gudagelin, saaxiibayaal, haddii ay tahay marka kuugu horeysay, waxaan kaa codsanaya inaa YouTube channelkeena iyo sidoo kale Facebook pagekeena iyo TikTokgeena Imaan Show aad kusoo biirtaan. Sidoo kale YouTube channelkeena subscribe noo saar. Vishal magaciisa oo buuxa waa Vishal Krishna Reddy, kaasoo dhashay 9 Agoosto 1977-dii. Waa 45 sano jir cimri ahaan. Waa jilaa Hindi ah iyo soo saare, kaasoo ka mid ah shabakada filimada Taamilka. Waxaa aabbo u ah ganacsadaha iyo producerka caanka ah ee lagu magacaabo GK Reddy, halka ay hooyo u tahay Janaki Devi, halka walaale ay yihiin Vikram Krishna oo ah jilaa iyo producer. Dhirirkiisu waa 1.80 mitir, halka culeyska jirkiisa uu yahay 73 kilogaram. Aktarkani ayaa ku dhashay gobolka Chennai ee Tamil Nadu ee dhulweynaha Indiya. Vishal Krishna diintiisu waa Hinduism. Haddii aan markaan u imaano xaqiiqooyinka kooban oo u gaarka ah, kan ayaa la sheegay inuu balwad leeyahay oo sigaarka cabo, balse websiteyo kale ayaa waxay Xuseen inuu alkolada cabo oo qura, markaana uusan cabin sigaarka. Vishal ayaa kasoo muuqday markii ugu horeysay isagoo aktar caruur ah, welibana isagoo ku matelay dancerka filimka Jaadi Ketha Modi oo la daawaday 1988-dii. Balse aktarkan ayaa noqday jilaa markii ugu horeysay isagoo door hogaamineed ka qaatay filimkiisii ugu horeeyey uu jilo, markaasi filimka isugu jiray argagaxa iyo romantika ee lagu magacaabo Jalami oo la daawaday sanadii 2004-tii. Vishal ayaa darajo ahaan marka laysku geeyo aflaamta uu jilay waxa uu ka haystaa blockbusters 2, superhit iyo hit marka laysku geeyo 14 ayuu ka haystaa, semi hit iyo averagena 5 ayuu ka haystaa, below average iyo sidoo kale flop iyo disasterna 8 ayuu ka haystaa, taasi oo ka dhigan wadar ahaan marka laysku geeyo in uu guuleystay 71% aflaamta uu jilay. Guud ahaan saaxiibayaal, intaasi ayaan kusoo gabagabeynayaa warbixinta muuqaalka aan uga hadlay jilaaga markaasi lagu magacaabo Vishal Krishna Reddy. Intaa warbixin xiise low sidaan oo kale dib uu kulmi doono, sidaas iyo nabadgelyo.